Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: dad tiro badan ayaa lagu dilay xaflad diimeed ka dhacaysay Nigeria. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo ka dhacay waddanka Tanzania. Waddan Yurub ah ayaa dal Afrikaan ah u celiyey taallo qadiimi ah oo laga soo xaday xilli hore. Waddan Yurub ah ayaa dal Afrikaan ah u celiyey taallo qadiimi ah oo laga soo qaatay xilli hore. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Aynu soo qaadana dhegaystayaalaha qodobka aynu ku bilaabayno barnaamijka. Waddan Yurub ah ayaa dal Afrikaan ah u celiyey taallo qadiimi ah oo laga qaatay xilli hore. Haddaba dalkaas Afrikaanka ah iyo waddankaasi Yurubiyaanka ahi labadaba waxaynu ku ogaan doonaa warbixintan soo socota. Dowladda Switzerland ayaa ku wareejisay dowladda Libiya taallo la aaminsan yahay in ay jirtay in ka badan 2000 oo sano. Taallada ayaa lagu wareejiyey safaaradda Libiya ee ku taalla dalkaasi Switzerland. Taalladan oo ah farshaxan laga sameeyey madax haweeney, cabirkiisuna uu yahay 19 sentimitir oo dharar ah, ayaa ay sheegtay dowladda Switzerland in la sameeyey taariikh fog. Farshaxankan ayaa sanadkii 2013-kii laga helay bakhaar ku yaala Geneva. Taalooyin fara badan oo qadiimi ah ayaa inta badan qaaradda Afrika laga dhacaa, iyaga oo wadamada reer galbeedku ay qaateen, gaar ahaana xilliyadii ay wadamada Afrika ay gumaysanayeen wadamada Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ayaa hantida ugu badan ee inta badan qadiimiga iyo taariikhda ay qaateen. Maaha oo keliya waxyaabaha qadiimiga ama taalooyinka oo kale ah waxyaabaha ay qaateen xilligii ay gumaysiga ugu jirtay qaaradda Afrika wadamada reer galbeedka, ee khayraad fara badan oo kale ayaa ay ka qaateen gudaha Afrika. Waa tahay warbixintaasi ka warramaysay waddanka Switzerland oo taallo laga dhacay waddanka Libiya dib ugu wareejisay safaaradda dalka Libiya uu ku leeyahay waddanka Switzerland ayaa warbixintaasi ay ka warramaysay. Dad tiro badan ayaa lagu dilay xaflad diimeed ka dhacaysay waddanka Nigeria. Ugu yaraan 85 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gobolka Kaduna ee waqooyi galbeed Nigeria. Weerar cirka ah ayaa lagu qaaday xaflad diimeed fiidnimadii Axaddi. Maamulka gurmadka degdega ah ee maxalliga ah ayaa sidaasi sheegay. Dadka rayidka ahi waxa ay ku dhinteen bam lagu soo khalday, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Bola Tinubu, isaga oo aan bixin xogta tirada dadka weerarkaasi ku dhintay. Duqeynta diyaaradda ayaa la sheegay in lagu baro tilmaameedsanayay urur argagixiso iyo burcad hubaysan. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay in in ka badan 60 qof loola cararay cisbitaalka si halkaasi loogu daaweeyo. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa howlgalkan ku tilmaantay masiibo aan loo baahnayn.
Tobaneeyo qof ayaana ku dhaawacmay weerarkaasi. Dhacdadan ayaa dhacday Axaddii. Badhasaabka gobolkaas ayaa waxa uu ku baaqay baadhitaan deg deg ah in arrintan lagu sameeyo. Waa tahay, warbixintaas ama qodobkaasina, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayey dad badan oo lagu dilay xaflad diimeed ka dhacaysa waddanka Nigeria, kuwaasi oo bam si khalad ahi uu ugu dhacay, falkaasna la sheegay in lagu waday kooxo argagixiso iyo dad hubaysan oo halkaasi ku sugnaa. Markana wararka qaaradda Afrika ayaa hore, dhegaystayaal, aynagu sii soconaynaye. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo ka dhacay waddanka Tanzania. Si wax looga qabto saameynta roobabka mahiigaanka, Madaxweyne Samia Suluhu Xasan ayaa soo gabagabaynaysa ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee COP 28 ee cimilada adduunka ee ka dhacaya kana socda magaalada Dubai. Guryo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhulbeereed ayaa waxyeella soo gaadhay. Daadad baaxad leh ayaa ku sii fidaya wadamo ku yaala bariga Afrika, iyada oo dhacdada El Niño ay qeyb ay ka tahay waxa sababay daadadkan. Dowladda Tanzania ayaa sheegtay in 400 oo samata bixiyaal ah loo diray waqooyiga degmada Hanang. Si kastaba ha ahaatee, samata bixiyaashu waxa ay ku shaqaynayaan xaalado adag, sida isgaadhsiin ciladaysan iyo jid go'ay ama burburay. Afhayeenka madaxweynaha Tanzania, Zuhura Yunus, ayaa ku sheegtay hadal ay soo saartay Isniintii sidaasi. Tristana Bura ayaa waxay sheegtay in ay aragtay dhoobo iyo biyo dhinac walba ka xigay, iyada oo ku sugan tuulada lagu magacaabo Janadabi. Waxa ay sheegtay in weylkeedii ay ku weyday dhacdadan, haddana aanay haysan meel ay ku noolaadaan iyada iyo qoyskeeduba. Mirita Banga ayaa iyaduna masiibadan ku weyday sideed qof oo qoyskeeda ka mid ah. Waxa ay sheegtay in markii roobku istaagay ay arkeen in aanu hal guriba taagnayn oo ay saameeyeen daadadkii iyo dhoobo roobku uu sababay. Waxaa intaasi ay ku dartay in aanay waxba ka hadhin carruurteedii oo dhan, uuna qaaday daadkii roobabkaasi ay sababeen. Roobab mahiigaana ah ayaa waxay ka da'ayeen qaaraddan Afrika, gaar ahaan ah bariga qaaradda Afrika, labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyada oo la saadaalinayo in roobabkani ay soconayaan inta bishan ka hadhay ilaa iyo sanadka soo socda ee 2024-ka bilowgiisa. Wadamada Tanzania la jaarka ah, sida waddanka Kenya, ayaa dad fara badani halkaas ay ku dhinteen, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Kenyana uu ku baaqay in dadka la samato bixiyo. Daadadka iyo sida oo kale fatahaadaha ku dhuftay wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana bariga qaaradda Afrika, ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaanadaasi kala duwan in khasaare weyn ay sababeen, sida in daadadkaasi ay la tegeen dhammaan beerihii dadkaasi ay beerteen, guryo fara badanna ay dumiyeen, kaabayaashii dhaqaaluhuna guud ahaanba ay istaageen. Waa hagaag, dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayey tobaneeye qof oo ku dhintay daadad iyo dhulgo ka dhacay waddanka Tanzania oo ay sababeen roobabka mahiigaanada ah waddankaasi ka da'ayay, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Tanzaniyana ay ka qayb galayso shirka cimilada ee COP 28. Waxaana ay sheegtay in ay soo gebagabeynayso shirkaasi ka qaybgalkiisa, maadaama dalkeeda uu ku jiro xaalad masiibo ah oo robab mahiigaana ahi ay sababeen in daadadkii ay dadkii deegaanada ay ka qaadaan dhammaan beeraleydii, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalahana wiiqan weyni uu soo gaadhay. Welina dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika oo toos uga imanaya istuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaynu dib ugu eegnaa wararka qaaradda Afrika ee toddobaadkaasi dhaca in aanu barnaamijkan idinku soo gudbino. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinku soo gudbinaa waxyaabaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo waxyaabaha la yaab kale ee aanu isleenahay dhegaystayaasha macluumaad kala duwan ayaa ay ka heli karaan. Barnaamijkana waxaa idiin tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa.
Bal markan dhegaystayaal, aynu soo qaadanaho qodobada kale ee barnaamijka. 10 sano guuradii ka soo wareegtay geeridii Mandela ayaa waxaa laga xusay dalka Koonfur Afrika. Shacabka iyo madaxda Koonfur Afrika ayaa Salaasadii xusay 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu dhintay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela. Mandela oo ahaa halyey u soo halgamay gobonimada Koonfur Afrika, muddo 27 sano oo noloshiisa ka mid ahna xabsi ku qaatay, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah oo soo mara Koonfur Afrika kadib dhammaadkii gumaysiga ku dhisnaa midabta koorka ee caddaanka Koonfur Afrika. Mandela ayaa sidoo kale ka mid noqday shakhsiyaadka ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, isaga oo loo tixgeliyey in uu ka mid ahaa madaxdii ugu saameynta badnayd ee dunida soo martay taariikhda casriga ah. 5-tii bishii 12aad ee sanadkii 2013-kii ayuu dhintay, isaga oo da'diisu ay ahayd 95 sano jir. Munaasabadihii lagu xusay Mandela ee ka dhacay Koonfur Afrika ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wufuud heer caalami ah oo ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Basim Naciim oo hore wasiir uga soo noqday maamulka Xamaas ee Gaza iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday dhismayaasha isutagga ee magaalada Pretoria. Dhinaca qoyska Mandela waxaa munaasabadaha ku matalayay xubno uu ka mid ahaa wiilka uu awooga u yahay Mandela. Mandela ayaa sida dowladda Koonfur Afrika aad ugu ololeyn jiray xorriyad ay shacabka Falastiin ay ka helaan gumaysiga Israa'iil. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa safka hore kaga jirtay taageerida dadka Gaza tan iyo markii ay militariga Israa'iil bilaabeen duqaymaha weli socda ee ay ku dhinteen kumanaanka qof ee rayidka ah. Duqayntaas ayaa timi kadib markii Xamaas ay weerar qorshaysan ay ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii 10aad ee aynu soo dhaafnay, weerarkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramayey 10 sano guuradii kasoo wareegtay geeridii madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo laga xusay waddankaasi Koonfur Afrika. Nelson Mandelana waxa uu ahaa hogaamiye ku suntan taariikhda waddanka Koonfur Afrika. Guud ahaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo toddobaadka soo socda intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tabinta iyo farsamadaba aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafiya dhegaystayaal nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.